Guusha maanta noo bilaabatay, Ilaah waxaan ka rajeynaa in koobkana noogu furmato. Waxaan rajeynaa koobkana insha Allah oo Sabtiga noo furmayn. Tijaabada waanu ku guuleysanay.
Ciyaartoyda xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kisumu ee wadanka Kenya ayaa kulan saaxiibtinimo tijaabo ah la qaatay kooxda Mova oo ka mid ah kooxaha ka dhisan dalka Kenya. Waxaana kulankan uu ahaa mid xiiso badan, maadaama qaranka uu isku diyaarinayo ciyaarta furitaanka koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 18 jirada. Waxaana ciyaartan ay kusoo dhammaatay 1-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Ocean Stars ee 18 jirada. Waxaana ciyaartan markii ay soo dhammaatay qarankan uu ka guuleystay kooxda Mova warbaahinta la hadlay macalin ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya, Mustafa Faransa, isagoo taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey guushan. Wuxuuna sheegay inay tani fariin u tahay dhammaan qaramada kale ee ka qaybgelaya ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee 18 jirada.
Alxamdulilah, Ilaah mahadle. Saake meeshaan isku keenay garoonkan aan saake aan ku sameynaynay ciyaar tijaabo, wax badan aan ka aragnay. Alxamdulilah, tijaabo waanu ku guuleysanay. Insha Allah waxaan rajeynaa koobkan insha Allah oo Sabtiga noo furmayn saanaysa ka fiican, quruxdan badan aan ku furnay, Ilaahay noogu dhameeyo. Koox la yidhahda aan la ciyaarnay oo waddankan ka dhisan, Ilaahayna noo guuleeyey. Tijaabo fiican noo ahayd. Marka waxaan rajeynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo, guusha maanta noo bilaabatay, Ilahay waxaan ka rajeynaa in koobkana noogu furmato. Ciyaartooyda dalka dibaddiisa laga keenay iyo ciyaartooyda ciyaarta laisbaraayay in laisla qabsadaan. Maasha Allah, ciyaartooy fiicanna waa la keenay oo wax tayo leh oo wax taraayo. Waxaan rajeynaa insha Allah kuwa isfahmo oo koobkaan ku qaadno Ilaaha nooga dhig insha Allah. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya mar walbana iyakana way dadaalaan. Waxaan rajeynaa insha Allah Hormuud Foundation maxaa leeyahay, waa ku mahadsantihiin sida sharafta fale quruxda badan leh oo noo taabageliseen, waa ku mahadsantihiin. Waddankan waxaa waaye waxaan ka rajeynaa insha Allah shirkadaha joogan inay saanaysa ka fiican inay xiriirka u garab qabtaan.
Si kastaba, xulka 18 jirada Soomaaliya ayaa ku jira gruupka A, waxaana ku weliya wadamada Kenya, Rwanda iyo Suudaan. Waxaana qaranka 18 jirada laga muujinaya rajo wanaagsan oo ku aadan ka qaybgalka ciyaaraha 18 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika. Sidee u aragtaa guushan? Maxaase u rajeynaysaa qaranka 18 jirada Soomaaliya?